Insha Allah, tix yar oo gabayaan rabaa u tiriyey musharaxa da-da yar. Dee gabaygu wax sarbeebana ma laha, insha Allah waa la wada fahmi doonaa hadduu Alla idmo. Gabaygu wuxuu ku bilaabanayaa sida tan: In dhoweyd ma adii gabay ma tirin ama samaansooyin, mana aan masuugina waqtaa saacba midab yeesha oo maahir ruuxii ahaayay ka marataaye. Sida mayayga oo kale haddaan soo onkodo maanta musharaxa, haddii aan ka dhaho hadal yaroo miida. Cabdulaahi maashaa Allee waa nin magac dheer leh, waa mas-uul la wada deeqi kara marag Ilaahay eh, waa nin maalintiisiiya yaqaan muushinkuu rabe eh, waa nin xuma ka maran oon lahayn meelo laga caayo, waa nin xuma ka maran oon lahayn meelo laga caayo. Mufti weeye diintana yaqaan mahad Ilaahay eh, ammaanada nimaan meel xun marin weeye mudanuuye. Taariikh uu soo maray haddaan meel yar ka iftiinsho, hanti uu mujtamac deelahaa maalin duhur weyna, xatooyada markii lagu dayee musuqu soo yaacay, waa kii ka maray dhaarta oo diiday muruq xoogga. Dhammi musharaxiintuu u yahay lagama maarmaan. Waa kii ka maray dhaarta oo diiday muruq xoogga. Dhammi musharaxiintuu u yahay lagama maarmaan. Afartaa haddaan meel ku xidhay ama ku soo moosay, haddaan mayay sidiisii onkoday ama mahiigaanka, haddaan tuujay maankoo murtida hagar la'aan miisay, gabagaba afmeerkeedu waa lagama magaane. Majaraha haddii uu qabtuu Eebba ku macsuumo, haddii uu maktabaddaa sariya maamulka haleelo, mir yaroo dardaarana ayaan aad u maqashiine. Xilku meerto weeye hadduu mawla kugu sooro, ka macaashun hays oro waqtiguyuu ku marin seejin, ka macaashun hays oro waqtiguyuu ku marin seejin. Saaciidaynta maatada hormaray iyo masaakiinta, dadkeennaan iskala miiray ee aayar kala maata, mashaqadu dhex taallee baryahan tobanba meel joogto, dardargeli midnima waa dugsi iyo lagama maarmaane. Mashaariicu fuli iyo aqoon meelo laga qaato, ruux noqo lamahadshiyo hoggaan lagu maqsuudayo, dhaxal muuqda iyo reeb waxqadab, dhaxal muuqda iyo reeb waxqabad midho dhaloo fiican, miyi iyo magaalaba hormarihana ka meermeerin. Madax iyo dhammaantood majaba ama makhluuq oo dhan, mid walbaa waxbuu tabanayaa oy muhanayaane. Kalgacayl ku maamuus mulgiyo sharaf ma guuraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa musharax xildhibaan Cabdullaahi Qoslaaye, ogaaska, nabadoonada, salaadiinta, dhalinyarta ee wiilal iyo gabdhaba leh, marti sharafka xafladdan kasoo qayb gashay iyo qof walbo oo aanan dhamaystiri karin ama aanan xusi karin oo mansab iyo qiimo ku fadhiya booska uu fadhiyo. Dhammaantiin waa idin salaamay. Intaas kadib, ma rabo inaan aada u dheereeyo. Waxaan usoo istaagay kuna hadlayaa afka dhalinta horumarinta degmada Huurshe oo aan ka mid ahay ama xubin ka ahay dhalinyarta ka shaqeysa horumarinta degmadaasi. Run ahaantii, markii aan hadalkayga soo koobo, muddooyinkii aan soo shaqeyneynay ama aan wax badan ka ogeyn arrimaha gobolka iyo deegaankaba, caqabadda ugu weyneed oo anaga ahaana qabsatay waxay ahayd inaan weynay qof nagu matala kuraastanadii oo wax nala qabta ama na garab istaaga. In dadkii kuraasta nagu matelay inay wax nala qabtaan iska daayeen, nambaradan aysan naga qabanin, guryahoodiina ay albaabadii naga xirteen oo aanan la kulmi karin. Waxaa maanta ku faraxsanahay in kursigii aan xaq ahaan u lahayn maanta u taagan yahay nin aqoon-yahana firfircoon, Ilaahay dabeecad iyo asluub iyo wanaag intii qof lasugu dari lahaa Ilaahay isugu daray. Aanan aaminsannahay inuu yahay qof berina caawin kara, lana dhaqmi karno, la fahmi karo, deegaankiisa iyo bulshadiisana wax u qaban kara. Run ahaantii, waxay noo tahay farxad weyn. Annaga nooma ahan musharax oo keliya ee wuxuu noo yahay musharaf Ilaahay noo soo diray, insha Allah hadduu xilkaa noo qabto. Dadka mataqaanaa xilalka noo haya xeerkan ka weyn inayna caawiyaan iyo isaguna garab taagnaa oo na caawinahayay, asagoo hadda nagu matelin kuras dawli ah iyo xil kaleeto oo ay beeshu leedahay. Dhammaan anoo ku hadlaya afka Dhalintii degmada Huurshe, waxaan ku faraxsannahay maanta inuu musharax yahay Cabdullaahi Qoslaaye. Aan rajaynayno in intaan ka rajaynayno hadduu xilka qabtona uu noo tari doono, waxqabadna muuqdana uu noo qaban doono, waxyaabo badan oo deegaanka u baahan yahayna uu wax ka bedeli doono. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu yahay nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo fahmi kara duruufaha iyo dhibaatooyinkana haysta ee maanta u baahannahay in laka caawiyo, ama ha ahaato deegaanka oo guud, dad waaweyn iyo dad yaryar, ama ha ahaadaan dhalinyaro oo keliya. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa waaye khudbadda aada waqtiga u yar daraaddeed usoo gaabinaya. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan walaalaha meeshaan wada fadhiyo, dhalinyarada iyo odayaasha dhammaanba waa salaamayaa. Walaalkay Baakayna wuxuu yidhi Xeraale kasoo jeedaa, marka ani waxaa aaminsanahay in labada kasoo jeedo, marka si gooni in ay xibsid maaha. Intaas kadib waxaan halkaan usoo istaagay inaan walaalkay Cabdullaahi Axmed Cabdulle Cabdi inaan soo dhaweeyo xafladiisa oo ii ah sharaf weyn inaan kasoo qayb galo. Cabdullaahi dadkii aan isla soo kornay oo aan isku xaafadda ahayn oo inta badan la dhihi karo Muqdisho ay ku wada dhasheen baan nahay oo kasoo jeeda deegaanadaas. Waxaan ku aqaanaa nin firfircoon, dhalinyaro ah, wanaagsan oo inta badanna mataqaanaa aan la ogeyn mataqaanaa dhaliishiisa, qof dhaliishanna aan weli arkin. Marka Cabdullahi, soo dhawaa waa ku leenahay oo mataqaanaa si fiican baa kuusoo dhaweynaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan rabaa inaan Cabdullaahi kula dardaarmo. Kolleyba kursigan sida la wada ogyahay waa dad badan baa u tartamaya, laakiin asaga wuxuu u gedisan yahay nin reer magaal ah, haddana laga rabo in uu sameeyo howlo badan oo hor yaallo oo u baahan reconciliation mechanism inuu la imaado. Kursi u baahan in wax badan laga hagaajiyo, especially u baahan nabadeyn, walaaleyn, mataqaanaa cadaalad ku soorid, mataqaanaa waxyaaba badan oo ku heeran oo caqabada ah. Marka inuu caqabadahaas ka gudbo, uu u gudbiyo mataqaana caqabadahaas bedelkeeda oo ah in uu meeshaasi islaax iyo mataqaana wanaag ayaan ka rajeynaa mar walba. Especially deegaanadaas, especially waxaa ka jiro waxaa loo yaqaano horumar la'aan baahsan. Horumarkana waxaa ka shaqeeyo qof mataqaanaa wax badan ka og ama horumarinta kasoo shaqeeya ama xafiisyo badan ama meelo kale institutiona kasoo shaqeeya. Marka deegaanadaas horumarin bay rabaan, u baahan mataqaanaa in si aada looga shaqeeyo mar walba iyo marka koowaadna waa ku celcelinaya, waxaa weya waxay u baahan yihiin reconciliation adag. Iyo waxaa kaloo dhihi karnaa waxay u baahan yihiin nidaam hab nabadeed, xiriir wanaagsan iyo hab wax wada qaybsi ku saleysan gudaha beesha dhexdeeda iyo ummadda Soomaaliyeedba inuu la imaado. Sidoo kaleeto waxaa jira ururo ka shaqeeya horumarinta oo u baahan dhiirigelin inay mataqaanaa ay ka mataqaana ka helaan, taasoo laisleeyahay haddii uu wax badan uu ka qabto waxaa lagu qiimeyn doonaa sida uu uga qayb qaato horumarinta degmooyinka ka socda iyo qaabka nabadeynta uga shaqeeyo. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow, waana mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin, wabacd. Dhammaantiin qof walba maqaamka iyo magaca iyo mansabka oo halkan ku fadhiyaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ganacsado in laigu sheego ma ahayn, runtii rag waaweyn oo ganacsato ahoo ilaa iyo Cumaan iyo UK iyo xarumahooda yihiin baa halkan fadhiya. Waxaan arkayay saaxiibkayga Cabdikhaliif Farsame iyo rag kaloo fara badan baa halkan fadhiya. Waxaan usoo istaagay inaan un dhiirigeliyo oo maxay ahayd xafladdan shaacinta musharaxnimada ee saaxiibkay Cabdullaahi Qoslaaye ee xildhibaannimada. Runtii Cabdullaahi aniga reer ahaan isku reer baan nahay. Reerka Surre Soomaaliya wuxuu degan yahay 15 gobol oo ka mid ah. Matalaad weyn ayaa runtii laga doonayaa. Waxaan rabnaa inaad ku tashato, yacni dad noocaasa inay ku sugayaan oo maxay ahayday runtii aad u baaba'sanaa siyaasad ahaan, oo dadka siyaasadda ama leadershipka ugu jira ay maxay ahayday ka gaabiyeen, iyagoo haddana saameyntooda lahaa. Markaad fiiriso dadka Soomaalida, dadka siyaasadda ugu jira, dadka ugu saameynta badan ku jiray, haddana deegaanadoodii way hilmaameen. Waxaan rabnaa inaad deegaanada intaas baaxadda la eg aad inay mas-uuliyaddeeda ku sugayso ogaato, deetana ay yaraataba macnaha waxqabadku markaas wuu iska mogtahay, wuu samaysmaya. Haddii intaasoo deegaan aad ugu fakarayso Huursho iyo Xeraal inaa caawiso, wax weyn ma noqonayaan. Macnaha Huursho iyo Xeraal durbadiiba Hawshoodu waa hagaagaysaa hadduu Alla idmo. Anigu waa dhiirigelinayaa Cabdullaahi. Aan intaan ka aqaano waa community leader, waa hogaamiye bulsho. Cabdullaahi runtii xilli saxa uu kusoo aaday ayaan oran karaa, oo loo baahnaa oo dadkani ay tabaayeen oo ay u baahnaayeen. Marka Cabdullaahi waa dhiirigelinayaa, waxaana leeyahay reer Xeraale iyo reer Hurshe inay doortaan Cabdullaahi. Dantoodaa ku jirta, macnaha dantoodaa ku jirta. Cabdullaahi intii aan ka naqaanay markuu joogay oo kale bangiga dhexe uu ka shaqaynayay, runtii waxyaabihii uu sameeyey iyo waxtarkii waddankan iyo qarankan uu u sameeyey wax la wada ogyaho laga dharagsiyan waa rag badan oo saaxiibadiisa oo colleagues ah oo halkan fadhiyana waan u jeeday. Maxay ahayd, Cabdullaahi, Allah ku guuleeyaan ku leeyahay walaal. Maxay ahayd, waan ku rajeynaa inaad guulaysan doonto. Reer Xeraale, reer Hurshe waxaan dareemayaa inay, maxay ahayd, ay kuu baahnaayeen oo xilli saxna kusoo aaday, kuna dooran doonaan idamka Ilahay, sida halkanba ugaaskii iyo nabadoonadii iyo ay ka sheegeen. Waan soo gaabinayaa. Aad aad baa umahadsantihiin. Cabdullaahi Allah guuleeyo, waa u ducaynaynaa insha Allah. Asalaam calaykum.
Horta waxaan salaamayaa, salaanta waa la kala leeyahay, salaadiinta, saraakiishayda, dhallinyaradeeda quruxda badan leh, saaxiibkay marna walaalkay, saaxiibadiisa oo gacanta midig iga fadhiyo. Marka niyo qoslaay, waxaan ku leeyahay dalkii dadkaa kugu baahan, wax kale kuma lihi aniga. Lacagna waan kugu deeqayaa, codkaygana waan ku siinayaa, codka reerkana waan ku siinayaa. Asalaamu calaykum.